الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, madaxda hay'adaha madaxa bannaan, kuwa caalamiga, marti sharafta, shaqaalaweynaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, hadalka intiisii badnayd dadkii naga horreeyey iyo madaxdii iyo madax dhaqmeedkii goobtaasi ka hadlaya, mas-uuliyiintii kale ayaa dhameeyey. Waxaanse hadalkayguna ma badne, waxaanse ku soo koobayaa oo inaan u duceeyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, sidoo kalena si niyad samaad iyo wanaag aanu ku sagootino wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, Mustafa Cali Bile. Runtii waxaanu ku horeynayaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta. Waxaan leeyahay, waxaanu aniga iyo shaqaalaha wasaaradda guud ahaan anu kaaga mahad celinaynaa muddadii aynu wada shaqaynay, sidii niyad samaanta, tala wanaagga iyo isku tashiga lahayd eenu usoo wada shaqaynay iyo sidii milgaha iyo wanaagga lahayd ee noo soo hogaaminaysay. Waxaan leeyahay waanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa in shaqada cusub iyo wasaaradda cusub ee aad tagtay xilkeeda uu kugu asturo. Runtii waa ay nasiib badan yihiin shaqaalaha wasaaradda howlaha guud u tegey, waa nin dad iskuwad leh, wada shaqayn iyo wanaag badan leh. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, Cali Xoorxoor. Runtii aanu aqoon badan uma lihi, hase ahaatee waa nin weyn oo dadka intiisa badan wanaag iyo karaamo ay u hayaan. Muddadii la magacaabay ee wasaaradda loo magacaabay waxaan ku sugnaa magaalo xuduudeeda Looyacaddo ee dalkeenu la wadaago dalka Jabuuti. Magacaabistiisaasi markii la maqlay muddo duhurkii ahayd, goobtii aan joogay wixii magaalada Lowyacaddo dad ku sugnaa halkaasuu igu yimiday, iyagoo aniga raynraynaya farxadiisna iyo dhambaalla farxada oo leh nin wanaagsan oo boqora oo dad iskuwad leh oo nin qarana oo Somaliland oo dhan deeqaya ayaa laydiin keenay. Runtii qofku markuu wanaagsan yahayna dadku wixiisa ma qariyaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow wasaaradda shaqogelinta, ku soo dhowow wasaarad dhisan oo dhaqan oo wanaagsan, ku soo dhowow wasaarad leh shaqaale iyo mas-uuliyiin is-aaminsan. Waxaan leeyahay wasiir, waanu kugu soo dhoweynaynaa wasaaraddan shaqogelinta, waxaanu kula shaqayn doonaa sida dad loola shaqayso ugu wanaagsan. Hadalka badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.